Ama jamaahiir ha kiciyo ama Ilaahaygii ina mideeyey, alxamdulilah. Qadiyaddu meel adag bay maraysaa, dadku isku duuban yihiin. Dadka inta badan cambaareeya Firdhiye ama qadiyadan kasoo horjeeda, waxaan u malaynayaa dee kolley dad oo cadowga inay yihiin, ama dad lagu shaqaysanaya ahaado oo gobolka u dhashay, ama dad kale oo iska dhigaya inay iyagoon ahayn inay u badan yihiinna waa dhici kartaa. Anuu kale aqoon ma lihi, I'm just guessing. Insha Allah waxaa duca un, inagu duca un bay nala haboon. Kolley dadka kasoo baxa 83-da qof unbaa wax dooranaya. Iyaguna waxaa laga yaabaa 1000 qof inay meel u ballan qaadaan, ay u ballan qaadaan, laakiin ka ay marka ay doortaan unbaana soo baxaya. Waxyaalaha aan la yaabo oo aan la yaaba waxa weeye, intaasoo nin oo Dhulbahanta ayaa sharaxan, ma arkaysid qof Warsangeli ah ama qof kale oo taageersan qof musharax ah, laakiin Jamaal reerkiisiina waa taageersan yihiin, kuwa Firdhiye kasoo horjeeda oo Dhulbahantaana waa taageersan yihiin. Marka kolley waxaa fiican qofku inuu qadiyadiisa leeyahay, waxyaalaha laisku khilaafsan yahayna uu iska liqo, waxa muhiimka ah een u soconno ee bigger pictureka ah uu qofku ka fikiro. Waxaa imika calanka u wadaa kolley waa dad deegaanka uun ah, ama Firdhiye ha dhaliilaan ama qadiyadda dhinac kale ha ka haystaan. Waxaan kaloo aad ula yaabaa anuu shakhsiyan in ay dadkii kale musharaxiintii inay iska aamusan yihiin oo Jamaal, Jamaal, Jamaal uun ay u wadaan, ay rabaan inay ninkaas soo saaraan, uu hal nin keliya dadkii deegaanka, dadka deegaanka maybe inaa khaldanay, laakiin dadkii dhaca qadiyadan usoo halgamay ee inta badan 100% keenay inay Firdhiye un ay kaga soo ururto. Maxaa adiga ku liiday? Maa tartantid? Maxaa aad si cadaalada ugu tartami laadahay? Maxaad kolba isbahaysi iyo nin jeclaysi iyo ninkaa aan ku daba faylno maxaa keenay? I don't understand. Marka insha Allah waxa aanu taageersanahay qadiyadda kow, number labana waxaan taageersanahay Firdhiye. Ilaahayna isaga uun haynoo dooro. Waana ka baxay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adaa mudan sida wacaanaad u dhigtay. Maya, dadka qaar baaba jira mathalan logic ah, mathalan duqa ummadda oo kale dhib ma laha hadduu dhaho first choicekeyga Firdhiya maaha, laakiin waa qof qadiyadii ay magaranaysaa ay khad guduudan ay u tahay. Laakiin dadka qaar baa jira waxaaba moodaa isa sharaxidoodu bes dibindaabyo, Firdhiye inaan meesha dhaafiyo baan rabaa. Waxaan xasuustaa Deni oo leh ilowba ilowba inaan muxuu ahaa aan Farmaajo dhaafiya kursiga. Hadda dadka qaar baa jira Firdhiye inaan meesha dhaafiyo, laina wallahi logic maaha, muxuu ahaa isku reer qoys hoose baa isku tihiin ninka. Logic maaha inaad tiri kursi baa soo doonatay. Firdhiye hadduu ka dego cid kalaas isu soo taagayso ku dhahaysa joog, doorkaagii maahe. Marka adigu waxaa u timi lugooyo unbaa u timi, soo maaha? Ninka Jamaalna anigu horta subxaan Allah, yani qofka yani waxaa la yidhi gaalka dil libintiisana sii. Aniga dhankayga oo shaksi aanan qofna ku matelin, haddaad igu tiraahdid ma ku aamini lahayd, waxaan ku dhahaya waa ku aamini karaa, oo waxaan ogahay ninakan inuu dhankan argagixisada SNM iyo dhanka Deni iyo dhankanba inuu magaranaysaa nin aad adag uu ka yahay, oo markaa haba yaraatee alxamdulilah shaki matalan inuu xagga matalan uu hoos galo ama kuwan hoos galo uga biqi maayo. Laakiin waxyaalo yaryaroo logica baa jira. Kow, waxaa kow ka ah waxyaalaha logica ah, hadda maamulkeeni waa curdin, wuxuu doonayaa inuu lugihiisa ku istaago. Annaga maslaxa maamul dhis baynu ku jirnaa, maba aha kursi uu nin doonayo oo aynu u kala doordooranayno. Waa maamul dhiski. Maamul dhiski waxaynu u baahannahay inaan wax rabshado ah iyo siyaasado iyo isjiidjiid dhanka dowladda qaranka aynan la gelin. Haye, ninakan xisbi aan magaranaysaa dowladdii ayna isku fiicnayn, oo hadday dowladdaas ina ka uriso xisbiga ay albaabka ina ka xiranayso. Haye, aynuba taageerno oo calashaankiisa xisbiga u taageerno. Xisbiga isaga ku khayr qaba ama yahay oo inaga khayr noole, deegaankeena khayr u leh, may nabad iyo nolol waa wax inaga ina ka dhan ah hadday maanta xukunka qabsato.
Okay, marka ayaa igu tiri ninka matalan reer SSC oo igu dhaha xisbigaasaan qayb ka ahay, xisbi uu nin adeerka ay leeyahay, maxaa ka noqon kartaa weeye su-aashu. Haye, Firdhiyaa timi iyo siyaasadiisa madaxweyne Ilaahay ha shafriya, maba aha inaanu caatifad aanu ku taageerayno anagu. Haddii ay noqoto dhanka dowladda dhexe, wuu ku saxsanaa inaanu wax rabshada ala gelin dadka dhanka dowladda dhexe. Wuu ku saxsanaa oo 100% buu ku dhexsanaa, oo tan aynu maanta gacanta ku hayno oo itus iyo taabsi ah bay dhashay inay dowladdii inoo hagarbaxday. Xisbigiisuu ku beera. Haye, xisbi nin kale markaa ku beertid, dee labada ma muxuu ahaa, oo ma garanaysaa, labada xil oo ugu sarreeya wadanka baad mid uun gacanta ku dhigaysaa. Maxaa ahaa, nin reer kale amarku yahay, laakiin adiga in adeerka maad soo hor imaanaysaan Soomaaliya oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka noqonaysaan. Xisaabtaana isagaa ku saxsanaa. Xisbiga uu galaya waa inuu noqdo xisbi dad kale oo Soomaali kale ku jirto, maaha xisbi ilmaadeer ilmaadeer lagu galo iyo qaraabakiil. Haye, marka ay noqoto dhankan iyo ma garanaysaa inaanu u baahannahay xuduudeeni, inaynu weli degaan bayna ka maqan nimankan ama dadka kantayga xiran oo ma garanaysaa baasaboorada dibadda a jira, dagaal ma geli karaan waaye su-aashu. Fa waxyaalo ka badan oo logic ah. Haye, muxuu ahaa, marka musharaxnimada uu soo shaaciyey, miyaanay noqon karin inuu yiraahdo dhanka Firdhiye iyo abwaanka oo inadeerkiisa, miyaanay noqon karin inuu yiraahdo anigu nimankan aad ma garanaysaa shacabkiibaa kule horgallo horgallo baa tihiin, seebuu uga soo dhinac muuqday nimankan horgallada aynu ku sheegnay? Miyaanu kari karin inuu dhaho Firdhiyo iyo abwaanka waan dhankiina anigu almuhim waan isa sharaxayaa, laakiin haddaa aan idinka tugtugroonahayna iigu shuba, haddaad iga tugtugreen tihiinna aan idinku shubo, hadhowna aan wax kala goosano oo bal dee meelaha iyo muxuu ahaa position marka dhanka qaranka iyo wuxuun ii meeleeya, haddii aan anigu helana sidaas leeg. Miyaanu iyaga la geli karin diilka? Muxuu uga soo ag muuqday niman aanan anigu u ducayn kolba intayada badani oo horgallo noo xisaabsan oo deni iyo waxyaala aanan fahmayn iyo muxuu ahaa harti harti iyo waxyaala aanan qorin ka sheekeynayay, muxuu uga soo ag muuqday? Ma aha inaanu dafirayno muxuu ahaa qualitygiisa, ma aha inaanu cunsuriyeynayno oo waa nin reer waqooyi bari oo xaq buu u leeyahay inuu isa soo sharaxo, maaha inuu kursiga ku fadhiisto oo xukumo, xaq buu u leeyahay. Laakiin mudane, sidii aanu dadkan kale oo qiimaynay oo isa soo sharaxay oo ilmaadeertayada ahaa, sidaanu u qiimaynay uun baanu kuu qiimaynay, oo haddaanu ku diidno wax loojiga baanu kugu diidnay baanu leenahay. Garyaqaanu, xilligaagii miya maanta waa kugu dheeraanay?
La gaadhay xilligaygii baa la gaadhay.
Haye, waan hada waad naga idansan kartaa. Berri baynu is arki doonaa insha Allah. Kolba anigu fasax baan ahay, xoogaa waa inaan soo daha laga yaaba, lakin waa imaan doonaa gabadhiina aynu haa gabadhiina wax la qiimayno insha Allah.
War geelow, habeen wanaagsan. Geelow, habeen wanaagsan.
Ilaahay ha idin barakeeyo kulligiin.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay.
Barasho wanaagsan, question mark.
Question mark, question mark, question mark. Ma isbarateen? Ma hadlay question mark?
Way hadashay, waa team Firdhiye gabadhu, golahay ka mid tahay. Follow hala dhaho, follow back.
Maasha Allah, lacagtiina way la baxday, lacagtana qofkii la baxay bay ahayd question mark.
Ha, maanta tiimkeenay ka mid ahayd si walbaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr weeye. Qolka waa kusoo qaban doonaa inaadeer, waa kusoo qaban doonaa. Waa gabadh soo maaha?
Ha, waa gabar.
Maasha Allah, inaadeer, waa kusoo qaban doonaa.
Haye, gabadha follow dhaha. Followga soo celi, maxaa question mark oo maalin walbaba noo imow. Garyaqaan khaasatan adigu follow dheh, leena markuu qolka soo galay kuu soo calishan sidoo alert kugu soo dhaco.
Ha, follow soo dheh.
Haye, waa
Haye waa insha Allah, insha Allah.
Haye, waa habeen wanaagsan. War geelow, habeen wanaagsan. Ha.
Geel.
Habeen wanaagsan.
Mudane Geele.
Habeen Haa, adeertay Muslimo, waa ku salaamay.
Meel fiican baynu dhignay, waa maalin Jimcaha, khayr badan baan kororsanay dhammaanteen. Inaadeer waa kuu mahadinaya, Ilaahayna hurdo caafimaad iyo khayr qabta Allah ku siiyo, insha Allah.
Kulligeenba, kulligeen bayna adeer, kulligeen bayna adeer.
Sidaa iyo si leeg adaa mudan, waad mahadsan tahay, adaa bilaabayba khayrkan oo dhan. Ilaahay ha ku barakeeyo diinta iyo duriyadda iyo cumriga, Ilaahay ha ku barakeeyo, ha idinka wada farxiyo kulligiin waxaad jeceshihiin.
Aamiin, aamiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi.